Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiyullaahi Dhinnuun calayhi asalaatu wassalaam, Yunus, marka uu qoomkiisu uu carooday ee uu ka tegey, xaggii baddu aaday, waxaa laqay xoodkii baa laqay. Xoodkii markuu laqay, waxaa la tilmaamayaa dhowr mugdiyaalo inay u kulantay. Mid waa baddi, mid waa calooshii ee xoodka uu ku jiray. Waa taa uu Ilaahay leeyahay: fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa la tilmaamaa haddii ducadan aan ku ducaysan lahayn, ilaa qiyaami saaca calooshaasi xoodku ayuu ku jiri lahaa Nabillaahi Yuunus calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa, uu leeyahay: wadannuuni id dahaba mugaadiban. Dhannuun, ninkii u saaxiibka ahaa malaygii ama xoodkii, xoodka waxaa la dhihi jiray ba layidhaha nuun. Wadannuuni id dahaba mugaadiban, saaxibulxuudkii wuu cadhooday, wuu baxay, asoo cadhaysan buu baxay, qoomkiisuu ka tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fadanna an lan naqdira calayh, wuxuu malayaa inaanu awood u lahayn. Fanaadaa fi ulumaat, wuxuu u naadinayaa, uu u qayla dhaansanaya Rabbulciza subxaana wa tacaala, oo uu leeyahay: an laa ilaaha ilaa anta, cid xaq lagu caabudayay ilaahnimo sheeganaysa ma jiro ilaa adiga mooyaane. Subxaanak, rabbi adiga hufan oo nasahan, xumaan oo dhan ka dhowrsan. Innii kuntu min aldaalimiin buuri. Wuxuu qirayaa in naftiisuu dulmiyey oo takrifalay, gaboodfalay. Markaas waxay xuudkii banaanka usoo tufay baa layidhaha uu keenay. Xadiid waxaa sugan oo imaam Nabillahi Maxamed sal ly salam ka sugan, la tilmaamaya: qof muslima ma jiro ee ku ducaysanaya ducadaani, laa ilaha an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ila istajaaba Allahu lahu. Ma min ayi muslimin ama waxa weyan ayu muslimin yadcuu bihi fi amrin ma ila istajaaba Allahu lahu. Duco ma jirto ee qofkani yani qof ma jiro muslima oo ku ducaystay ducadaani, ee ku ducaystay biqalbin khaalisin wa yaqiinan billahi caza wajal ugu ducaysanaya, ilaa Ilahay wuu ka aqbalaya. Walidalika nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo tilmaamayaa: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa. Addoonka xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadka ugu dhow yahay waxa weeye markuu salaada uu ku jiro, gaar ahaan markuu sujuudda uu ku jiro. Markaas nabigu wuxuuna leeyahay: ducada ku badsada sujuudda markaa ku jirtaan, in allaal inta awoodi kartid ducooyina Ilaahay ku bari ee ducadan ugu horeyso. Ambiyada Ilaahayna duco walba ay ku ducaystaan waa mustajaaba. Marka istijaabadani adiga lagu sheegayo waa laga aqbalaya laleeyahay, imaa inay noqoto saddex arrimood: in shayga oo aad Ilaahay ka weydiisatay inuu kugu siiyo, ee Ilaahay kugu siiyo, kuu soo dedejiyo, imaa in iddikhaar lagaga dhigo oo aakhira dib lagugu dhigo oo lagu kaydiyo, imaa inay noqoto mid lagaaga difaacayo sharta kugu soo socoto, xayndaab shar kugu soo socoto lagaaga xayndaabayo. Walidalik waxa weya ducada lafteedii aqbalitaankeedii iyo waxa weyaan waxay leedahay bishuruud waintifaa mawaanic biistijaabati ducaa, shuruud lagu aqbalayo iyo in ducadan aan laga aqbalin wax diidaya hadday jiraan, intaa unbay u kala qaybsamaysaa. Ahamiyada marka ducada ay leedahay Qur-aanka Kariimka ayaa noo tilmaamay. Ilaahay markaasuu leeyahay: fastajabna lahu. Xarfulfaa waxay tilmaamaysaa alfaa liltartiib waltaraakhi am faa liltartiib waltacqiib, lianna hadalaa soo baxay oo Ilaahay uu ka weydiisanayo Nabillaahi Yuunus calayhi salaam, uu leeyahay: fanaada fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu buu leeyahay. Ilaahay isla markiiba hadalka uu sameeyey ee ducada uu Ilaahay weydiisay, isla markiiba Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Markaasuu leeyahay: fastajabnaa lah. Alfaa liltartiibi waltacqiib, xarfu lfaa fi lqur'aan alkariim waxa weeyaan hadalkaa ka horeeyay ayay, maxaan ku dhahdaa, waxay u tahay qeybteedii shaygaad weydiisatay isla markii lagu bedeliyo. Markaas Ilahay uu leeyahay: Istajabnaa lahu, yani fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay ducada uu na weydiisay oo na baryay, waan ka ajiibnay buu leeyahay subxana wa tacaala. Wanajaynaahu min algham, keliya ajiibitaan miya? Waa maya. Wanajaynaahu min algham, tiiraanyadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii ku jiray ee halkaa uu kaga jiray markuu xuudka dhex calooshiisa ku jiray, ayadana waa laga dulqaaday walwalkii walbahaarkii. Marka Ilaahay markaasuu leeyahay wakadalika, sidaasi lamida ee ducada ambiyada Ilaahay aan ugu aqbalnay, aan ugu ajiibnay, si lamida mu'miniintan ugu ajiibaynaa. Wakadalika, sidaasi lamida, nunji lmu'miniin, mu'miniinta waan badbaadinaynaa ayaguna. Soomaydan garan. Waxaa la rabaa ducooyinka cajaa'ibta waxay leedahay waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala kullama aad u dhawaatid, istikfaarta, tasbiixda, tahliisha, takbiirta, kulli wax weeyaan Ilaahay baa loogu dhawaanaya, gaar ahaan xiliyadan oo kale qiyaamuleilka, waqtiga kowdii habeennimo iyo wixii la midka ah iyo labadii habeennimo. Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay: ينزل ربنا تبارك وتعالى في كل ليلة إلى سماء الدنيا ثم يقول: من يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني أغفر له، ومن يدعوني أستجب له. Ducooyinka waqtiyadaas oo kale marka laba laba rakac Allah ka dhigay, intaad Ilaahay aad tukato, inta Ilahay dartii u tukatid, kabacdi waxaad doonta Ilahay aad weydiisato. Marka insha Allahu tacala waan rajaynaya ducadaani in badan Ilahay subxana wa tacaala weydiista, in Ilahay subxana wa tacaala wax badan idinka aqbalo, ima in waxa Ilaahay aad ku weydiisatay Ilaahay kugu siiyo isla waqtiga, ama in muxuu ahaa aakhiro uu kuu kayd, uu kaaga kayd ay ku noqoto, ama in muxuu ahaa bala iyo imtixaano kugu soo socday lagaaga difaaco. Macnaheedu waxaa shayga marka Ilaahay weydiisatid isla markiiba wax weeyaan maxaa la isiin way hadhihin. Saddexdaasay u kala qaybsamaysa ducada: ima in waqtigaas shaygaad weydiisatay lagu siiyo, in iddikhaar ay kuu noqoto lagu kaydiyo oo aakhira dib lagugu dhigo, ima in bala kugu soo socotay lagaaga difaaco. Saddexdaas shay ay u kala baxdaa ducada markaad Ilaahay wax weydiisato. Macnaheedu ma aha lacag baad weydiisatay, lacagtaa inay shar kuu tahay baa laga yaaba, marka wax kale lagaga difaacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Baaraka Allahu fiikum. Sheer gareeya.